Dhalinyarada SONYO ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Warbixin amuurta ku saabsanna waxay noo soo diyaarisay weriye Amran Caafi.
Gudoomiyaha cusub ee dalada dhalinyarada Somaliland SONYO oo weheliyaan 11 xubnood oo ka mid a golaha sare ee toddobaad iyo gudoomiye ku-xigeenka lala soo doortay gudoomiyaha cusub iyo 11 xubnood ah golihii sare ee lixaad ee xilka wareejinayay iyo xogaayaha guud ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka degmada Boorama. Waxaana soo dhoweynta gudoomiyaha cusub ka qayb qaatay dadweyne aad u tiro badan oo ay horkacayeen duqa degmada Boorama iyo duqa degmada Garbadadar iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama, mas-uuliyiinta ururka Now ee gobolka Awdal, dadweynaha oo ku dhawaaqayay erayo niyad samiya. Waxaana baabuurta lagu soo dhoweynayay gudoomiyaha ku xardhanaa sawirka gudoomiyaha cusub ee dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Waxaana dadweynaha kala hadleen Huteel Haldoor ee magaalada Boorama oo xaflad ballaadhan loogu qabtay wafdiga. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer degmo.
Maanta u ta'kiidinaynaa in midnimada Somaliland ay muujinayaan dhallinyartii gobollada Somaliland oo dhan. Mar walbana waxaan leenahay, iyadoo timeku gaaban yahay, ku soo dhowaada gobolkiinna, degmadiinna, si kaliya laaba.
Waxaa kaloona farriin u dirayaa isaguna musharaxii labaad ee halkan la tartamayey, Siyaad. Maanta walaalkii Siyaada au ku guulaystay kursigii, isagana aanu rajeynayno sidii horeyba looga soo bartay SONYO iyo dhaqankeeda wada shaqayn buuxda inuu isgarab taago hadduu Ilahay
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee dalada dhalinyarada Somaliland, Siyaad Cumar Cali, wuxuuna ka mahadnaqay sida wacan ee loo soo dhoweeyey.
Walaalaha iyagii aan tartamaynay ee in yar naga duday, alxamdulillah, way soo noqdeen. Inta kale kama hadhina, waan doonaynaa. SONYO marka la tartamo ayaa xanafta ugu dambaysa. Intii dooratay iyo intaana dooranba hadda guddoomiyahan ahay. Taa micnaheedu wuxuu yahay sida ay dimuqraadiyadda u kortay Somaliland, sida aad inoogu muuqato, yani waddanka Somaliland wada lahaanshaheeda. Shalay waxaa madaxweyne ka ahaa Daahir Rayaale Kaahin, maantana waxaa ka ah walaalkeen Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. At the same time saasay noogu furan tahay beritoole innagana inaan madaxweyne ka noqon karno, madaxweyne ka noqon karno. Marka aamina waddankeenna waa waddankeennii. Halkan baa Somaliland lagu yogolaalay. Somaliland innagaa leh, Somaliland marti kuma tiidina.
Aad baan SONYO u soo dhawaynaynaa, kuwii hore iyo kuwa dambana. Gudoomiyaha cusubna waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad baan kugu hambalyaynaya, xilkaa lagu dhiibayna Ilaahay kugu asturo.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka dalada dhalinyarada Somaliland ee lala soo doortay gudoomiyaha cusub, Maxamed Axmed Wacays, iyo xubno ka tirsan dalada sare ee SONYO.
Waa sunnaha ay leedahay tartanka iyo in la tartamo, in laysku yaro xanaaqo, laakiin marka dambe waa layska soo noqdaa xanafteedaa leh. Marka insha Allah wax qaybsanaana horta ma jirto. Dalada SONYO waa midaysan tahay. SONYO waa madal dhalinyaro, waa madal kulmisa dhalinyarta Somaliland.
Waa markii ugu horreysay ee uu guddoomiye noqdo qof aan ka soo jeedin Hargeysa. Runtii waa maalin aada iyo aada u weyn. Waxa weeye waa wax muujinaya SONYO inay kortay. Waxayna ahayd runtii initiation iyo aragti ay qabeen hoggaanka iminka ay taladu ka dhammaanayso in cidda kala wareegaysa ay noqdaan dad runtii baanu jeclayn cid ka baxsan Hargeysa. Wayna noo Ilaahay uu noo guuleeyey.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.